Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyaha. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah salaadiinta beesha Habar Jeclo qeybo ka mid iyo sidoo kale ururka Ictisaam oo beesha Dhulbahanti ku maalgeliyey $500,000. Haddaba maxay tahay sababta qeybo ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale ururka Ictisaam oo wada socda ay xilligan ugu maalgelinayaan beesha Dhulbahante lacagta intaasi leeg? Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan, cidda lacagta la mariyey, maalgelinta sababta loo bixiyey iyo sidoo kale nuqulo xasaasi oo halkaasi ku qarsoon ayaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doona. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn iyadoo dagaalkii iyo sidoo kale colaadii beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhex martay heerka ay leekid loogaa in xilligan qaybo ka mida isimada beesha Habar Jeclo ay lacag gaadhaysa nus milyuun dollar u dusiyeen dhankaas iyo sidoo kale beesha Dhulbahante iyo SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Haddaba sababtaasi ayaan kula wadaagi doonaa salaadiinta laga magacaabay gudaha magaalada Laascaanood iyo salaadiinta ku sugan gudaha Somaliland ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante xilligan la doonayo in lagu karbaasho arrinta ka socota gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Warar kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo xilligan aad moodid inay si weyn usoo faragelinayso arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo doonaysa inay soo marto qaybo ka tirsan odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale dadka caamada qaybo ka mid a. Haddaba maxay tahay dowladda Soomaaliya tallaabada ay doonayso inay gudaha Soomaaliya ka qaado, mala gudaha Somaliland ka qaado? Ma la xidhiidha arrintan horu soo sheegnay? Arrintan ma wada xidhiidhaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayo halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Qaybo ka mid a ganacsatada iyo isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa xilligani magaalada Burco ka wada maalgashigii ugu weynaa ee lagu maalgelinayo caleemasaarka jifo suldaan ama isim loo magacaabay jifo ka tirsan beesha Dhulbahante oo lagu magacaabo beesha Maxamed Muuse. Si kastoy noqotoba, lacagta lagu maalgeliya arrintani iyo sidoo kale ulajeedka lala leeyahay ayaa waxay noqonayaan kuwo la doonayo in dhabarka lagaga jebiyo isimo iyo salaadiin dhowaan soo gaadhay gudaha Somaliland oo doonayay inay halkaasi kaga qayb galaan 18-ka May, sidoo kalena ka tanaasulay fikirka kooxda ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Haddaba dhaqaalaha intan leeg ayaa waxaa loo bixiyey, sin horu soo sheegnay, magacaabidda jifo ka tirsan beesha Dhulbahante isim loo magacaabayo. Beesha ayaa la yidhahdaa Maxamed Muuse. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid aad iyo aad loola yaabay, islamarkaasina tallaabadan inay qaadaan culimada iyo isimada beesha Habar Jeclo qaybo ka mid ah ay noqotay mid laysweydiiyey oo su-aal weyn ay iska weydiinayaan guud ahaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Haddii aynu milicsano shayga la sameeyey iyo sidoo kale shayga waxyaabaha ka dhexeeyey dhinacyada dhanka siyaasadda, dhaqanka iyo sidoo kale dhan kasta oo danaha iyo masaalixda adduunkaba, aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale dagaalada ka dhex dhacay iyo heerka siyaasadeed ay kala taagan yihiin labadan beelood. Markaa la eega dhanka siyaasadda, SSC Khaatumo waxaa iska lahayd beesha Dhulbahantay. Sida loogsooyna xilligan waxay isu bedeshay waqooyi bari Soomaaliya, waxaanay qabtaa fikirka Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda keliya ee u talisa khariirada sebanka ah ee Soomaalidu ay degto xilligan qaybo ka mid a, ama waxay loo yaqaanay waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Xilliganna waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay ciidamada ugu badnaa keento gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo duulayo deegaanada Somaliland. Deegaanada koobaad ee xagga furinta xigee lagu soo duulayo waxaa qayb ka ah deegaanada beesha Habar Jeclo. Sidoo kale isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale qaybo ka mid a culimada iyo ganacsatadu waa kuwa dhisay xogagii madaniga ahaa ee loo yaqaanay SSB ee dhiigga iyo dhuuxa shubay siday deegaanada uga difaaci lahaayeen fikirka Soomaaliya ee ay xambaarsan yihiin beesha Dhulbahante. Iyadoo arrintu halkaasi ay taagan tahay, sidoo kalena aan wax nabada iyo waanwaana arrintaasi laga gaadhin, ayaa qaybo ka mid ah isimada dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada iyo culimada Ictisaam qaybo ka mid ah ee gobolka Togdheer magaalada Burco ayaa waxay ku maalgeliyeen isim laga magacaabayo beesha Dhulbahanta gudaheeda $500,000 ama nus milyuun dollar. Arrintana waxay noqotay mid si weyn u gilgishay guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo kuwa sidoo kale gobolka Togdheer, magaala madaxda magaalada Burcaba. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid aad moodid inay ka ilduuftay dowladda Somaliland oo aanay warweyn ka hayn. Haddaba markaanu arrintani dabagallay, xogo waaweyn.
Ayaa waxay sheegayaan inay arrintani salka ku hayso salaadiin san horu sheegnay dhowaan yimi gudaha Somaliland, kuwaas iyagoo kasoo tanaasulay fikirkii goonigoosnimadii kaga go-ayeen Somaliland. Xilligan waxaa la doonayaa si arrintaasi meesha looga saaro in la sameeyo salaadiin kale oo arrintaasi lagu dilayo, sidoo kalena maqaarsaar oo loo magacaabayo jifada ka tirsan beesha Dhulbahanta oo lagu magacaabo Maxamed Muuse. Arrintan haddaba waxay noqotay mid baryihii ugu dambeysay si hoose u socotay oo aan si weyn u soo shaabixin. Lacagta sidoo kale waxaa la mariyey siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tallaabo kale oo muujinaysa in dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintan ay lug weyn ku leedahay oo la doonayo in lagu furfuro arrintan. Qaybo ka mid a culimada iyo sidoo kale qaybo ka mid a ganacsatada ayaa si weyn lagu tuhmayay inay xiriir hoose la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Arrintana waxay noqonaysaa maadaama lacagta la dhex mariyey isinka la magacaabay xubin walaalkii ah ama qof walaalkii ah oo ka tirsan siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan waxay noqotay mid si weyn arrintani u gelgeshay guud ahaanba quluubta shacabka reer Somaliland. Sidoo kalena nuxurkan wuxuu xambaarsay inay tahay mid gacmo shishay si weyn ugu jira, maadaama arrintan ay noqonayso mid si weyn lagu kala qaybinayo guud ahaanba aragtida Somaliland iyo sidoo kale gooniisu taaggeed. Wixii ka soo kordha dib ayaan kala wadaagi doonaa wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena. Daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa laga wadaa xilligan mu'aamaradii ugu weyneed la doonayo guud ahaanba in lagaga takhaluso arrimaha dibadda ee siyaasadda Somaliland. Soomaaliyana xilligan waxay samaysay isdhiibi toosa, taasi ay ku samaysay guud ahaanba dhankaas iyo sidoo kale wadamada dibadda. Dowladda Israa'iil ayay saaxiibadeeda ugu waaweyn xilligan doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in lala heshiisiiyo, waxaana u martay wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo wadamo kale ay saaxiib isku dhow yihiin. Sidoo kale waxay isku dayeysaa xilligan dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan isku dhaceen oo safaaradeeda ka laalaabatay gudaha magaalada Muqdisho inay guud ahaanba arrintan iyaduna dib ay usoo celisay safaaradeeda. Waxaad moodaysaa tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaaday xilliyo kala duwan xilligan inay eersanayso. Waxaa ka mid ahaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jeediyey 2024-kii oo ahaa Gaza iyo sidoo kale Falastiin waana xoreyn doona, waana xoroobi doona. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu canaantay ayaa wuxuu sababay in dowladda Israel il gaara ay ku eegto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale tallaabadii ay qaaday ee dowladda Imaaraadka Carabta ay kaga celisay gudaha Somaliland waxay horseeday in aqoonsiga Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta ay ku maalgeliso bil walba $3 billion ama 3 bilyan iyo sidoo kale weliba dhibic 5 ay ku maalgeliso oo billions dollar. Tanna waxay noqonaysaa arrin kaloo dhabarjab ku noqotay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aanay haynin xilligan wax saasoo kale u maalgeliya, sidoo kale dhaqaalaha intaa leegna gaadhsiiya. Si kastoo ay noqotoba, tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhowlis dhigan weyn ay u samaysay wadamada caalamka waxay muujinayaan inay arrintan noqonayso mid dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay si toosa iyo sidoo kale si dadban bay isugu dhiibto dhankaas iyo sidoo kale dowladaha xilligan siyaasadda Somaliland sida weyn u buunbuuninaya. Haddaynu qodobkaas intaasi kaga gudubnayn, wararka caalamka eegna, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa dib uga laabatay go-aan ay dooneysay inay dowladda Turkiga ku wareejiso diyaaradaha F-35 ee jiilka dambe casriga ah ee ku qalabaysan garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence, kuwaasi oo ku xidhiidhsan dhankaas iyo sidoo kale satarlaydada hawada taagan ee basaasa dhulka. Diyaaradan haddaynu eegno, waxay awood u leedahay guud ahaanba inay samayso basaasid buuxda, sidoo kalena inay taargetkeeda goobaha ay leedahay iyadoo ogaato iyadoo aan ka amar qaadan duuliyaha wada. Sidoo kale diyaaraddu waxay leedahay nidaam si toosa u hirgelinaya arrimo fara badan oo xasaasiya, raadaar firfircoon oo ah jiilka ugu dambeeya adduunka. Haddaba diyaaradan iyo Maraykanku ka iibiyey xulufadiisa gaarka ah, isagoo Israa'iil iyo dalal fara ku tirisa ka iibiyey, ayaa xilligan waxaa meesha ka saaraysa diyaaradda ay leedahay dalka Jaynuhu, taasi oo si weyn fara badan ugu haysa, islamarkaasna ku fashilisay dagaalkii Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Diyaaradda F-35 ayaa xilligan lagu wareejinaya guud ahaanba dalka Turkiga, la doonaya lagu wareejiyo dalka Turkiga, balse waxaa diiday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Waxaanu sheegay tallaabadan hadduu qaado madaxweyne Trump inuu mooshin ku qaadi doono, islamarkaasina meesha ka ridi doono. Gacanta sarbeeban ee dalka Israa'iil, islamarkaasi daahay dabadiisa ka maamusha dalka Maraykanka, ayaa xilligani diiday in Erdogan lagu wareejiyo. Dhowaan ay ahayd markii ay kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Rajab Donald Trump iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka, daawadayaal, intaasi inageegan. Waxaan ka xusuusinaya nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan, kaasi oo beryihii ugu dambeeyey aanu wadnay, islamarkaasna xilligan maraya saqafkii sare oo keliya, waxaana ka dhiman saliiga lagu xidho iyo jiingada in la saaro keliya. Inta kale waxaa kasoo qayb qaatay walaalo muxsiniina. Allah ugu daro miisaadka xasanaadka, adiguna ka qayb qaado oo noqo dadka ka qayb qaadanaya. Allahna waxaan idinka baryaynaa dhammaanteen inuu nagu daro qof kasta wax gashaday miisaanka xasanaadka aakhiro.
Daawo muuqaalkan, nala daawo oo ay kugu sharaxi doonaan arrimaha masaajidka culimmada masaajidka iyo sidoo kale odayaasha deegaanka masaajidka ku yaal.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan uga ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.